Shirka Guddiga Hagidda iyo Isku Dubaridda Howlaha Biyaha, Fayadhowrka iyo Nadaafadda oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah wasaaradaha federaalka, maamul goboleedyada, looga hadlayay saameynta abaaraha, jawaabaha laga bixiyey caqabadaha jira iyo xalkooda, tirakoobka rasmiga ah ee ilaha biyaha jira, xaaladaha ay ku sugan yihiin, ayna soo qaabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubnaha ka socday maamul goboleedyada ayaa ka warbixiyey xaaladaha goobaha ay ka yimaadeen.
Waxyaabo badanaana la qabtay haddii loo fiiriyo oo shirkan shirki ka horreeyey. Ceelal badan ayaa la qoday, water tracking badan ayaa la sameeyey. Waxaana filayaa shirkan hadda aan u fadhino intaas mid ka weyn oo waxqabado inuu kasoo bixi doono.
Kulankan oo lagaga doodi doono arrimihii biyaha aynu sida sanadlaha u qaban jirnay, gaar ahaan dhankayaga waxaan jeedin doonaa insha Allah presentation faahfaahsan oo ku saabsan waxyaalihii aanu ka qabanay arrimaha biyaha iyo waxyaalihii aan kula tacaalinay, waxqabadkii aan kula tacaalinay arrimaha abaaraha.
Warbixin aan ku midaysannahay oo aan ooga hadlayno abaaraha ka taagan Jubbaland, waxqabadkii, caqabadaha jiro iyo waxaana hor yaallo.
Annaga Highland aan degannahay, biyaha ay ku badan yihiin, ceelasha ay ku badan yihiin. 2017 ilaa iyo hadda iyo in ka horreysaba ceelaa la qoday.
Shirkan nasukaana yar saddexdii biloodba mar looga tashado aayaha biyaha iyo abaaraha waddanka ku yimaada si markaa wax looga qabto. Insha Allah waxaan aad iyo aad u rajeynayaa inay maanta halkan ay ka soo baxdo qodobo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan oo run ahaantii wax looga qabanayo abaaraha iyo run ahaantii waxyaalaha conflictiga ka dhasha.
Agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, Cali Maxamuud Xirsi, oo ah guddoomiyaha guddigan, ayaa sheegay in shirka looga fadhiyo talooyin wax ku ool ah.
Biloodla ah intersectoral wash sector coordination, isu duwidda howlaha biyaha, nadaafadda, fayadhowrka oo aynu soo wadnay, in badan soo wadnay, sidii aynu muxuu ahay barnaamijkii aynu wadnay aynu uga midho dhalin lahayn, isu weydiin lahayn maxaa inaga khaldan, maxaa inaga saxsan, maxaa xaggee baynu u soconnaa. Barnaamijkeenu yanaa arrintii mawduuca aynu ka hadlaynaa runtii waa sidaas. Waxaynu u haynaa ummadda adeegaas oo muhiimadda weyn leh oo biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda.
Shirka guddiga hagidda iyo isku dubaridda howlaha biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda ayaa la isugu yimaadaa saddexdii biloodba mar.